Yahay ardayahay, cilmigu waa iftiinadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Kitaabulfaraa'idi, dhaxalladii ayuu kitaab yahay. Faraa'id waa masaa'ilkii goonaaye wax lagu dhexlayey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Kitaabulfaraa'idi, dhaxalladii ayuu kitaab yahay. Faraa'id waa masaa'ilkii goonaaye wax lagu dhexlayey. Waa jamcu fariida oo bimacnaa mafruuda, tii la qadaray ayaa looga jeedaa. Waayo sida wax lagu dhaxlaa waxay tahay saamiyaal go'an iyo waxaa sabay in la yidhaahdo saamiyaal go'an aan lahayn. Saamiyadii go'naabaa markaa lagu magacaabay oo tii kale laga qallibay. Waa masaa'ilu qismati almawaariis ayaa looga jeedaa, masalooyinkii qaybinta dhaxalka iyo tarikooyinka iyo wixii qofka dhintay uu ka tago. Dhaxalka qaybintiisa aayaad qur'aana ayaa ku soo arooray. Waxa inta aanu qur-aanku ka hadal dhaxalkuna waa kooban yahay. Intaana waxaa ka hadashay axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed baa Ilaahay ayaa qaybiyey oo aan cidnaba u daynin. Waxaa ka mid ah axaadiida nebigu sala allahu alay slam uu kaga hadlayey xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu sala allah alay slam wuxuuhi: alxiqu alfaraa'ida biahliha, faraa'ida iyo sahmiyaalka go'an waxaa haleeshiisaan oo siisaan ciddii lahayd. Famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar, wixii soo hadhana waxa leh ninka labe ugu xiga ayaa leh. Faralyaalka go'anna qur-aankaa sheego inoogu iman doonaan markaynu ka hadlayno faralyaalkaa. Nebigu in la barto dhaxalka lana sii baro waa boorriyey, waana ku tirtisiyey dadka. Xadiidka Xaakim ayaa ka mid ee nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: tacallamu alfaraa'ida, faraa'idiyo dhaxallada barta, wacallimuuha annaas, dadkana bara. Waxaana ay qof la qibdoon doono oo geeriyoon doona, cilmigana waa la qibdoonoo isagana waa la qabanoo dee dadkii yaqaanay marka ay dhintaan cilmigiina saasaa lagu qabanayaa. Fitnooyin ayaa daahiri oo muuqan ilaa laba ay isku qabtaan dhaxaloo ay waayaan cid dhaxalkaa ku kala saarta. Waxaa kaloo ka mid ah xadiida Ibnu Maaja iyo kayrkiiba ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuuhi: tacallamu alfaraa'ida, faraa'ida iyo dhaxalka iyo masaa'ilka wax lagu dhaxla barta, fa innahu min diinikum, diintiinna ayuu ka mid yahay. Wa innahu nisfu alcilm, cilmiga kala barhkii weeye, li'anno dee cilmigii wax qofku laba xaaladood buu leeyahayoo xaalad nololeed iyo xaalad geeriyeed. Cilmiga intiisa kale waxay ku tacalluqdaa oo la xidhiidhaa xaaladdii nolosha, hadday cibaadadii aynu soo maraynay tahay, hadday mucaamalaadkii tahay, hadday guurka iyo jinaayaadkiiyo waxa inaga dambeeyo xuduudda ay tahay, nolol bay ku tacalluqaan.
Xaaladda labaad ee geerida iyo dhimashadana cilmigan dhaxalka ayaa ku tacalluqa. Saas daraaddeed buu cilmiga barhkii u noqday. Wa inna awalu cilmin yunsacu min ummatii, waana cilmiga ugu horreeya ummaddayda laga siibayo. Markaa faraa'id marka laga hadlayo, waxaa laga maarmaanaya in la tilmaamo sidaynu abwaabtii kaleba u tilmaamayn maxay yihiin tiirarka dhaxalku, muxuu yahay asbaabta laysku dhaxlaa, muxuu yahay shuruudda dhaxalku, maxay tahay mawaanicda iyo waxyaalaha diida dhaxalkii ay ishortaagaa. Haddaynu ugu horraysiinno arkaanta iyo tiirarka dhaxalka, kow waa inuu dee mawruuh jira, mid la dhaxlayaa waa inuu jiraa. Qof dhintay oo geeriyooday oo la dhaxlayaa waa inuu jiraa. Qofku intuu nool yahay dhaxal ma jiro. Odayaasha iyo islaamaha qaar baa iska jilca oo iska asaasoogo haddana nafdu ku jirtaa, markaasaa waxay yidhahdaan aan iska qaybsanno. Lama qaybin karayo, waayo waxaa dhici karaya qofkaa jiifa ee asaasiqee sariirta yaalla mid xoog lahoo ordaya inuu kaba horreeyo dhaxalkiisa ka qado. Marka waa inuu jiraa qof dhintay. Waa qodobka labaadee, waa inuu jiraa xaqun mawruuh, dee wax laga dhaxlayaa waa inuu ka tegey. Haddii aanu waxbaba haynin, marayaha uu xidhnaa mooye wax kalaba jirin, dee maxaa laga dhaxlayaa la ysugu iman? Waa inuu xaq mawruuh oo laga dhaxlayaana jiraa. Rugniga saddexaadna waxa weeye waaris, waa cid dhaxlaysa ay jirtaayoo dee dhaxalkiisii leh. Haddii aanay markaa dee cid waariso oo khaasi aanay jirin, dee jihatulislaam baa lagu dhaxlayoo hantidiisa bangiga muslimiintunbaa lagu shubaayoo dhaxal buu dadka muslimiinta u noqdaa. Saddexdaasi waa arkaanta uu leeyahay dhaxalku. Asbaab baa jirta laysku dhaxlo. Asbaabtaasi waa saddex: waa qaraabo iyo guur iyo wele. Jihatulislaamna way raaciyaan mararka qaarkood, oo sida kanaynu hadda sheegayno oo kale ah. Dee waa qaraabo oo waalidkii iyo ubadkii iyo xawaasuushii iyo furuucdii iyo xawaashidii hareerahaynu arki doonno, haddayna aabbayaashii, awowyaalkii, hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii, ubadkii waxay sii dhaleen, walaalladii iyo adeerradii, ilma adeerradii, waxaa laysku dhexlaya waxa weeye qaraabo. Midna waa nikaax iyo guur, oo labada qof haddii uu caqdi saxiixi jiruu isugu xidhan yahay, iyaguna way isdhaxlayaan. Midna waa walaayo, qofku haddii uu dhinto cid markaa qaraabadiisiina la waayo, laakiin maruun la soo xoreeyey, ciddaa soo xoraysay ayaa dhaxalkiisii yeelanaysa, walaa baa la yidhaahdaa. Jihatulislaam bay ku afreeyaanoo sidaynu sheegnay dee qofka haddii la waayo cid yacnii qaraabo iyo wala ku dhaxashaa, waxa weeye dee dhaxalunbaa dadka muslimiinta looga dhigaa, bangulislaamkaasaa la geynaya. Taasina waxa weeye waa asbaabtii dhaxalku. Asbaabu miiraasi alwaraa halaasa, wahiya alnikaaxu waalwalaa'u waalnasab, maa bacdahunna lilmawaarihi sabab. Waa halkuu raxbiyadu lahaa. Waxaa jira shuruud. Shuruuddaa waxaa kow ka ah taxaququ mowti almawruuhi xaqiiqatan aw ilxaaquhu bilmowta xukman. Waa inay dhabowdo qofkan la dhaxlayo geeridiisu xaqiiqatan ayay u dhowoo, dee waa la arkayaayo waa la aasayoo qofkii sidaasuu ku dhintay. Aw ilxaaqu bilmowta xukman, dee qofkii la waaye meeluu jaan iyo cidhib dhigay ee layidhi markuu doonta Liibiya ka raaca ugu dambaysay, Ama markuu halkaa galay baa ugu dambaysay meeluu jaan iyo cidhib dhigay la waayey. Dee marka qaadigu uu xukumo geeridiisa, isagana xaqiiq ahaan dee uma dhiman, laakiin waxa la haleeshiye ku dhintay baa xukun ahaan lagu haleeshiyey. Shardigaas labaad waxa weeye taxaququ xayaatilwaarisi bacda mowti almawruuh. Kan wax dhaxlaya noloshiisu waa inay xaqiiqowday, hubaal tahay intii uu kan la dhaxlayaa dhintay dabadii, walow daqiiqadna ha ka dambeeyee, waa inuu ka nolol dambeeyo qofka dhaxlayaa kii uu dhexlayey. Hadday isku mar dhintaan ama la kala garan waayo ama uu kaba horreeyo, isma dhaxlayaan oo ma dhaxlayo. Shardiga saddexaad waxay dhahay macrifatu idlaa'ihi lilmayiti biqaraabatin aw nikaaxin aw walaa. Waa in la garanayo waxa ugu soo dhowaaday meydkan. Meydkan ma qaraabaa ka dhaxaysa, ma guur baa ka dhaxeeya, ma walaa iyo isxorayn baa ka dhaxaysa, waa in la og yahay. Shardi afraad bay raaciyaan, laakiin shardigaasi wuxuu u yaallaa keliya qofka qaadiga ama garsooraha ee uu xukumaya ama muftiga ee ka jawaabaya. Waxaa la yidhaha alcilmu bijihati alirth, in la garanayo jihadii dhaxalka, jihada uu dhaxalka ku yeeshay. Inay qaraabo yihiin waa la og yahay, laakiin qaraabada ka dhaxaysaa waa walaalo. Walaalo keliya kuma filla. Ma aabbiya hooyay wadaagaan, ma aabbo keliyay wadaagaan, ma hooyunbay wadaagaan? Waa in la og yahay ee aan la odhanin keliyahun waa walaal, ee waa in la og yahay macrifada la garanayo jihada markaa dhaxalka. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira waxa la yidhaha mawaanicu lirth, waxyaalo dhaxalka diida. Dhaxalka waxaa qofka u diida qatli iyo dil. Qofkanuu dhaxalkiisa leeyahay ee qaraabada ama guurku ka dhaxayso, dilkiisa hadduu meel uun dhimashadiisa ka soo galo, shaaficiyadu meel uun hadduu ka soo galo dilkiisa, dhaxalkiisa ma yeelanayo. Laa yarisu lqaatilu, nebigu sal sl qaatil ma dhaxlaya buuhi. Midda labaad, haddii dee aan dhaxalka laga hor istaagin, waxay noqonaysaa dariica iyo wasiilo iyo waddo. Qof kasta dee qofku dhaxalkiisa leeyahay ayuu khaarijin lahaa si uu dhaxalkiisa u qaato. Markaa dadku way iskumaadi lahaayeen. Man istacjala shayan qabla awaani cuqiba bixirmaanihi. Qaacidadii fiqiyada ahaydna waxay ahayd qofka dedejista shay ku degdega iyadoon wakhtigiisi gaadhin, waxaa lagu ciqaaba wixii in la siijiyo. Dhaxalkii oon xilligiisii gaadhin buu yidhi dedejiso ka horumar oo soo dhigi, waxaa lagu ciqaabaya in la yidhaha ma lihid, waad weydi. Shayga labaad ee u diida dhaxal kale waa addoonnimo. Addoonku isna waxba ma dhaxlo, dee waxba malo, waa xoolo, isagii baa xoolaa. Maanicaas saddexaadda waxa weeye ikhtilaafu ddiin. Haddii ay labada qof diintoodu iskhilaafto oo muslim iyo gaal ay kala noqdaan, ayana isma dhaxlaan. Wa yamnacu shaksa min almiiraahi waaxidatun min cilalin halaatin. Waargu raxbiyadu lahaa qofka waxa u dee dhaxalka cilooyin saddexa mid: riqun wa qatlun waاkhtilaafu diini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Waa dil, waa addoonnimo iyo dil iyo diintooda iskhilaafta. Ka soo gudub haddaba. Qaala naadimu raximah ullahu wuxuu yidhi: yubdow, waxaa laga bilaabayaa min tarikati meytin, kii dhintay tarikadii iyo wuxuu ka tegey bixaqin ayaa lagaga bilaabayaa, xaqaasoo bilcayni ictalaq, caynta iyo xoolahanuu ka tegay caddaantooda ku xidhmay oo sudhan. Ka rahni waa sidaba rahantii, wasakaati iyo sakadii. Fa mu'anu tajhiizi, qarashkii tabaabulshayntaa ku xiga, bilmacruufi, si macruuf oo la yaqaano loo tabaabulsheeyo. Fa daynuhu, dayntiisii ayaa ku xigta. Huma alwasaayaa, dardaarannadii baa yuufaa la oofin min hulusi baaqil irsi, dhaxalka hadhaagiisa saddex meeloodoo meel ayaa laga fulinaya, laga bixinaya.
Wanasiibi midna waa nasiibkii dhaxalka. Fardun wa huwa fardun, waa faral muqadarun laqadar aw tacsiibu ama casabayn. Halkan wuxuu sheekhu inoogu bilaabayaa qofkani markuu geeriyoodo hantidii uu ka tegey dee waa ka milki wareegtay. Waataynu soo tilmaamaynay ilaa xad xataa culimmadu ay isweydiiyeen, yacnii haddii ay ilig dahaba iyo ay ku jiraan maxaa laga yeelayaa? Oynu tilmaamay culimada qaarkood le waa waajiba in laga saaraa, yacni waayo waa xoolo oo tarikada iyo waxaa la qaybsanaya loogu daro. Haddii aanay ciridkii iyo aanay waxba yeelayn ha laga soo dhufto, dabeetana dee waaba laga yaaba $40 noqdo dhowr cisho biishadaane. Iska daa wax kale ee xataa wixiisa ula jiray ayaa ka wareegay. Markaa wixii uu ka tegey shan arrimood, shan xaq ayaa ku xidhma, ku tacalluqma oo sudhma. Markaa wuxu uhi yubda'u min tarikati maytin, waxa laga bilaabi yubda waxa laga bilaabi ama yabda'u wuxuu kaga bilaabi. Ciddan bilaabaysa waayo dee ama waxa weeyaan mid ka mida dadkii dhaxalka lahaa, ama waa wasi iyo ciduu sii dardaarmay, ama waa qaadiya garsoorihii. Markaa yabdow haddaad musamo ka dhigtana dee kaas ayuu faacilku noqonaya alwaarisu aw alqaadi aw alwasiyu. Yubdow waa la bilaabay oo dee ciddii inay bilowdo xaq u lahayd min tarikati mayitin, meydka tarikadiisiiyo wixii uu ka tegey. Tarika waxa la waxa uu qofku ka tegay uu ka dhintay baa la yidhaahdaa. Waataynu soo tilmaannay xataa haddii la dila magtiisuna inay ka mid tahay tarikadaasubay ka mid noqonaysaa. Wa minhu macdumunka mawjuudin muhil kadiyatin tuurasu can shaksin qutil. Waataynugu soo marayn muqadamada aakhirkeedii. Waxay yidhahdeen laxdada iyo ilbiriqsiga u dambaysa qofka marka la dilo ee noloshiisa ayaa la qadarayaa inay magti milkigiisa soo gashay, dabeetana waa laga dhaxlaya, saasaa laga dhaxlaya. Markaa tarikaday ka mid noqonaysaa. Waxaa laga bilaabayaa xaq cayntan iyo caddaanta iyo lafda xoolahan sudhan oo ku xidhan. Waa maxay? Tusaale ahaan waa rahantii hantida. Waxaabay u rahan taallaaba wixii uu ka tegey. Nin buu dayn ka qaatay, markaasaa wuxuu yidhi gaadhigaasaan lee rahan u hayso, ama gurigaasaan lee rahan u hayso, ama jagadaa iyo booskaasaan lee rahan u hayso. Intaan wax kala la qabanin waa in horta qofkan shay ama hantidii rahanta u haysa xaqiisii la siyaayoo laga soo furaa, xaqiisaa ugu horreeya. Xataa qarashka waa laga horraysiinaya aasitaanka. Wa zakaa ayaa ka mid ah sakadii. Xoolo wuxuu leeyahay sakagoysa, waa u soo wareegay xawlkii iyo sannadkii, dabeedna isagoon bixin buu dhintay. Mu'anu tajhiiska qarashka xataa waxaa laga horraysiinayaa bixinta sakada. Horta sakadaa la bixinayaa. Kaasi waa ka koowaad. Ka labaadna waxaa weeye mu'anu tajhiiz, waa mu'antii iyo qarashkii taabulshayntiisa iyo aaskiisa. Hadday tahay kafantii oo loo soo iibiyo, hadday tahay kaafuurkii iyo xaanuudkii wixii la marinayey, haddii biyihii iyo wixii lagu maydhayey, cidda maydhaysaa hadday mushqaayad qaadanayso, qodiddii iyo aasidii, mu'anu tajhiiz wixii qarash ku tacalluqayey oo bilmacruufi weliba si macruufahoo sida la yaqaanee ka badbadiisa aan ahayn ayaa markaa ku xigaya. Waa wixii aaskiisaasun la xidhiidha. Waxaa sheekhan ifaada saada alcumad le Maxamed bin Axmed bin Cabdilbaari alahdal oo reer Yamaneed oo Yamanna wax badan baynu wadaagnaa, waa dadaynu xidhiidh badan lahaynoo wax badan baynu wadaagnaayo caadaad ah, ayaa wuxuu leeyahay Walaysa min mu'anati tajhiiz kama mid aha atcaamu aladii yujcalu bacda almowti lidaafiniin, raashinka loo sameeyo kuwan wax aasaya geerida dabadeed, yacni markaaskii laga soo raashinka loo sameeyo mu'anatu tajhiiz kama mid aha. Dee inay caado iyo dhaqan noqoto mooyaane buu leeyahayoo dee qofkan aasaya markaa uu kuma talagelayuu aasaya waxoogaygaa uu cunayo mooyaane. Markaa wuxuu leeyahay dee camalkoodiiyo shaqadiiyo aaskaasaa muqaabil looga dhigaya, ujre iyo mushqaayad bay markaa noqonaysaa buuri. Waana haddii markaa dee dad yari ay ku jiraan wixii mushqaayad unu noqonaya aan laga kordhinin. Kama mid ah oo kale buu idhi ujratu alquraa cala alqabri, kuwa qabriga wax la dul fadhiisa iyo kuwa idhaha qur'aan baan akhriyaynaa, mushqaayadiiyo waxay qaadanayaanna kama mid aha buuhi. Sunnuhuna waxa weeye sida aynu in badan tilmaannay, nebiga markii uu Jacfar dhintay adeerkii, isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad ataahu maa yashqalum, waar Jacfar aalkiisa wuxuu sameeye waxa ku yimi wax mashquuliye. Waa in dadka laga dhintay jaarka iyo ehelka iyo ay raashin u soo sameeyaanay iyaga u keenana yidhaa cuna, ila dadkii waa mashquulisay in waxbaa ku dhacaye, ee in iyagii wax loo soo doonto ma aha. Marka haddii ay dee meeshiiba ay fog tahay ama yacnii dee wakhti badan ay qaadanayso dadkii markaa, ama sida Ibnu Qudaamaba sheegaya dee dad marti ay u yimaadaan, dee dadka martina martigelintoodii iyo dadkaa shaqaynaya haddii wax loo kariyo oo markaa dee karinta looga dhigayo mushqaayaddaa sida uu Ibnu sheegaya, wax dhibaatii kuma sugnaa. Laakiin innaga teennu innagu waa baab kale. Innagu waxaynu u qaadannay ama u fahannay qofka in wax lagu dulqalaa inay tahay arrin laga maarmaana, qofka aan wax lagu dulqalinna inuu yahay qof dee amwaaddii kale ka hadhay amaba yacnii dee shafaacadii nebiga ka qaday oo kale. Sidaa daraaddeed baa loodhanayaa biyo yarna lagama daba saydhin, biyo yarna laga daba saydhin baa la odhanaya. Markaasaa laga yaabaa qofkii oon isu waxbaysa in sayladda loo cararo oo markaa la yidhaha dhowr neef hala soo qabto, waynu iska ururino innagaa bixin doonne. Hadda markuu shalay waliilayay ee uu halkaa jibo laga inuu gaajo daacayey, cid odhanaysay waar aan u geyno qofkan aynu wax siina ma jirin, laakiin marka u dhintay baa lagu dulqalayaa. Berigii dhaweyda qaraxyadu magaalada ka dhaceen berigii hore ayaa nin qolyahan abwaaniinta wax tiriye ka mida baa la yidhi wuu ku dhintay. Dadkana way ka caqli badan yihiinoo waa niman caqli iyo garasho badan, dadka abwaaniinta hibe Ilaahay siiyey wey. Markaasuu maqlay oo dee telefoonno badan baa lagagala soo hadlay. Dabeedna tolkiibu wuxu uhi waryaadhaheen, war waan igasoo waan nooladay intaa igu dul cuni lahaydeen siiyey buuhi. Kollayba ma haddaan maanta halaa ku dhiman lahay soo qaadi lahaydeen, dhowr neef baa soo qaadi, awr baaba soo qaadi, ama dhowr neef baa soo qaban lahaydeene, dee waan igalo waa noolay iminkaan u baahnay iminka isiiye buuhi, hadda waxoogay igu dul cuni lahaydeen. Markaa innaga teennu meelay haysataa ma jirto, waana iguun iska farsamo unbaad mooddaa dee iyo markaa rag iska samaysteen. Haddii markaa qofku marka dee la aasay hawshu dhammaato ayadoon axan iyo fide iyo kaadi kasiidays midnaba aan loo bixinaynin, dee dad waaweyn oo ayagu qaangaadh ah hadday markaa hantidooda gaarkaa ka qabtaan ama hantidaad la wada leeyahay ay markaa sadaqo uga bixiyaan, waa wuxu bannaan weeye oo sadaqo gaadhaysa weeye. Laakiin waa inaan dad yaryarna ku jirin, dad waalanna ku jirin, dad maqan oo aan go'aan laga yacni afti laga qaadina waa inaan ku jirin. Haddii kale waxba lagama qaban karo. Markaa mu'anu tajhiiz baa ku xigaya bilmacruufi. Fa daynuhu waxaa ku xigaya dayntii yacnii Ilaahay uu ku lahaa ama aadami uu ku lahaa, waa xaq waajiba, kaana waa la bixinayaa marka la soo aaso. Xaqa afraadna waxa weeye wasaayihii iyo dardaarankii ayaa la bixinayaa oo laga bixinayaa min hulusi baaqi alirsi. Marka la bixiyo cayntii wixii xaq ku tacalluqinta qarashkii aasitaanka, dayntii marka la bixiyo wixii soo hadhay ayaa saddex meeloodoo meel loo qaybin, meeshaasuunbaa laga bixinayaa wixii dardaarana. Masalan waxaaba soo hadhay 1000, wuxuu dardaarmayna waxay ahaydba 1000, dee kunkii markaa ma wada baxayo, saddex meeloodoo meel ayuunba inta soo hadhay, saddex meeloodoo meel ayuunbaa dardaaranka laga bixiyaa, ee waxoo dhan lama wada bixiyo.
Min bacdi wasiyati yuusaa biha aw dayn. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu dhaxalkii ka soo hadlay ugu yaraan afar meelood ayuu arrintaa wasiyada ku sheegay oo wa irhu man dukira maa dukira, yacnii kaa la soo sheegay ee faraha badan Ilaahay soo sheegay wuxuu dhaxlayaa waxaa la soo sheegay min bacdi wasiyati yuusaa biha aw dayn, intii markaa dardaaran la fuliyey uu dardaarmay ama dayn. Weliba dayn dardaarankii baa Ilaahay horraysiiye iyadoo dayntu ka horraysa. Waxaa leeyahay daynta cid baa daba taagan, laakiin dardaaranka had yo gooraale dad iska baahanoo masaakiinahoo dee aanu qofkii ku dacwoon karayninoo sidaa daraaddeed baa loo horraysiiye oo la leeyahay bixiya. Xaqa afraad, xaqa shanaadna waxa weeye, xaqa afraadna waxa weeye dardaarannadii, xaqa shanaadna waxa weeye nasiibkii iyo dhaxalkii waaridka, ciddii dhaxalka lahayd. Marka waxaasoo dhan la bixiyo waxaa loo imanayaa markaa dhaxalkii oo wixii intaa ka soo hadhaa dhaxal noqonaya. Dhaxalkiina laba qaybood buu qaybsamayaayo wax go'an oo kitaabka Ilaahay ama sunnaha nebigu caddeeyey, saaxibu fardin baa la yidhaahdaa, iyo midaan wax go'an lahayne isaga maalka dhammaantii wada qaata hadduu markaa keli yahay. Haddii kaloo markaa ay cid farali jirtana cidda faralkale markii waxeeda qaato wixii soo hadhay buu qaataa. Wuxu uhi sheekhu yubda waxaa laga bilaabi min tarikati meytin, meytin iyo mayitin labada waa la odhan karaa, inkastoo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen meyit waxaa la yidhaha ka nool ee dhiman, innaka meyitun mid dhiman baa tahay, meytna waxaa la dhaha ka dhintay. Oo laba beyd baabay ku jamciyeenoo waxaa la ayaa saa'ilii tafsiira meytin wa mayitin faduunaka qad fasartu in kunta tacqilu. Kay weyddiinaya meyd iyo meyit tafsiirkoodow qaado, waan fasiray haddii aad caqli leedahay. Famaa kaana daa ruuxin fadaaka mayitun wama almeytu ilaa man ila alqabri yuxmalu. Wixii naf leh ee naftu ay ku jirta ee dhiman doona meyit baa la yidhaahdaa oo wuu shadan yahay. Wama almeytu kaa la fudaydiye man ila alqabri yuxmalu, waa ka dhintay ee qabriga loo sii wado. Labadabana culimada qaar baa yidhi waa isku mid oo waa la odhan karaa meyit iyo meyt, labada waa odhan karaa. Markaa yubda'u min tarikati meyitin ama meyitin, kii dhintay tarikadiisa waxaa laga bilaabay bixaqin ictalaqa bilcayni, ama bixaqin baa laga bilaabay bilcayni xaal ictalaqa uu ku xidhmay uu sugan yahay, ka rahni waabasaraantii wasakaati. Fa mu'anu tajhiisi waxaa ku xiga mu'antii tabaabulshaynta aaska bilmacruufi, si macruuf oo la yaqaanoo aan ka badbadinahayn. Fa daynuhu dayntiisa ayay ku xigtaa. Uma alwasaayaa ayaa yuufaa la oofin, ama yuufi ama nuufi aan oofin, nuufiina waa nusa waynu oofinaynaa, waa isla mid. Min huluthi baaqi lirthi, dhaxalka intiisa soo hadhay saddex meeloodoo meel ayaana laga bixinaya huludkaa. Wanasiibi midna waa nasiibkii qofka dhexlayay uu lahaa. Fardun wa huwa nasiibkaasna fardun muqadarun weeye aw tacsiibu ama waa casabayn. Falfardu sittatun fa nisfun iktamal lilbinti ow libinti libni maa safal. Wuxuu uhi falfardu haddaba faralku sittatun waa lix. Fa nisfun iktamal, nis iyo kala badh dhammaystirani lilbinti inantu meydku dhalay bay u sugnaatay, ow libintilibni inanku inantuu dhalay bay u sugnaatay, maa safala wain safala inanku haba hooseeya. Walukhti walaashi oo min aslayni labada asalba ka ahaatay, aabbihi hooyaba ka ahaatay ayaa leh, ow min alabi ama walaashi xagga aabban ka ahaatay. Wa huwa nasiibu zawji, waa zawjkii asaygii nasiibkiisii iyo qadarkiisii, in lam yuxjab haddaan lagu xijaabin biwaladin ilmo aw waladi ibnin ama inanku ilmo uu sii dhalay, kuwaasoo culimaa la ogaaday. Waarubcu rubucuna fardu zawji, zawji faralkii oo maca farcihimaa ama maca fardihimaa faracoodii la jira ama midkood la jira. Wa zawjatin wa fardi zawjatin xaas faralkeed weeye, famaa calaa wixii ka sii sarreeya in cudibaa labadaa haddii la waayo. Wa humunun humun iyo sideed meelowda lahunna dumarkii buu sugnaaday maca farcihimaa faracoodii la jira.
Halkan wuxuu sheekhu inooga bilaabay haddaba, wuxuuna yidhi waxa wax lagu dhaxlaa waa wax go'an iyo waxaan go'naynoo casabo ah. Kii isaga go'naa waxa weeye waa lix, waa nis oo kala badh ah iyo rubuc oo afar meeloodoo meel ah iyo thumun oo siddeed meeloo meel ah iyo thuluth oo saddex meeloodoo meel ah iyo thuluthaan oo saddex meeloodoo laba ah iyo sudus oo lix meeloodoo meel ah. Waa lixdaa. Alrubuucu wathuluthu wa dicfu kullin wa nisfu kullin. Waataynu soo marnay rubuc iyo thuluth. Rubuc waxa weeye waa afar meeloodoo meel. Haddaad tidhaahda dicfu ood laban laabto, nis baa kaaga soo bixi. Nisfu haddaad tidhaahdaad haddana sii kala badhaan, thumun baa kaaga soo bixi. Wa thuluth saddex meeloodoo meel buu ahaa. Haddaad tidhaahda dicfuhu waxaa kaaga soo baxay thuluthaan. Haddaad tidhahda nisbuhna waxaa kaaga soo baxay sudus. Waa cibaarooyinkii waxaynu in badan aynu ku soo qaadannay ee qaasimigii baynu ku soo marnay, dariiqatu taraqi iyo dariiqatu tadalli iyo dariiqatu tawasut, saddexdii dariiqo. Markaa lixdaa ayay faralyaalku ay u qaybsamaan. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.